Bismillahi raxiim. Daawadayaal, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka ee warbaahinta Ogaal Media. Qodobadeena waxaa ka mid noqon doona dowladda Etoobiya markii ugu horeysay qiratay in ciidamadeeda ay dileen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay. Maraykankana waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea ay ku jiraan dagaalka ka soconaya gobolka Tigreega, islamarkaasna ay taageero siinayaan ciidamada federaalk ee dalkaasi ee Etoobiya. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana waxay go-aan kama dambeysa ka qaadatay ciidamada Kenyaanka ah ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Axmed Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudugna, waxa uu liiskii ugu dambeeyey ee aandheha guddiga doorashada ee maamulkaasi Galmudug uu soo saaray, iyo weliba wararkii ugu dambeeyey booqashada ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ee gudaha Kenya ayaa dabcan wararkeena qeybaha dambe ee barnaamijkeena daawadayaal kusoo qaadan doona. Haddii aanu daawadayaal ku bilowno, Maraykanka ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Eritriyaanka ay ku sugan yihiin gobolka Tigreega, islamarkaasna ay ku jiraan dagaalka ka soconaya gobolkaasi. Sida uu sheegeen laanta Africom ee Maraykanka u qaabilsan howlgalka Africa ayaa waxay sheegeen in ciidamada Eritreyaan ah lagu arkay furinta hore ee dagaalka uu ka soconayo gobolka Tigreega, iyagoona taageero siinaya ciidamada federaalk ee dalka Etoobiya. Waxay sheegeen in ciidamadana ay siteen calanka Etoobiya, islamarkaasna dharka ay xirnaayeen ay guud ahaantood bahayeen kuwo ku samaysan calanka Etoobiya, si aan looga garan ciidamada kale ee Itoobiyaanka ee la barbar dagaalamaya. Waxayna sheegeen Africom in ay heleen xog muujinaysa iyo caddeemo muujinaya in ciidamada qaar ee ka dagaalamaya gobolkaasi Tigreega ay yihiin kuwa Eritreyaan ah, islamarkaasna taageero buuxo siinaya baalyari ciidamada federaalk ee dalka Etoobiya. Waxayna sheegeen in ciidamada howlgalkan ay ku jiraan ay ku timaaday isafgarad dhex maray labada mas-uul ee Eritrea iyo weliba Etoobiya. Isla wararkaas ayaanu ku jirnaa. Itoobiyana waxay markii ugu horreysay qiratay in ciidamadeeda ay dileen shaqaale ka tirsan Qaramada Midoobay, sida uu sheegay afhayeenka dowladda ee dalkaasi ee Etoobiya. Dhacdana ayuuna sheegay in ay dhacday Axaddii, xili ay shaqaalaha Qaramada Midoobay isku dayeen inay gaaraan xerada qaxootiga ee Shimelba oo ay degan yihiin qaxooti Eritreyaan ah. Wuxuuna sheegay in ciidamo ka tirsan militariga Etoobiya ay rasaas ku fureen shaqaalaha UN-ka kadib markii ay isku dayeen inay ka gudbaan bar kontarool, waxyar kadib markii ay soo dhaafeen laba bar kontarool oo kale. Ugu dambeyn wuxuuna sheegay in aan la ogolayn in ay bar kontarool laga gudbo, balse waxa ay go'aansadeen in ay si qar iska tuurnimo ah halkaasi, buu yidhi, kaga tallaabsadaan. Shaqaalahan ayaana la sheegay in ay sida ugu u saameeyeen bal si ay u gaaraan, bal yiri, gobolka dagaalada baani ay ka dhacayaan ee Tigreega. Qaramada Midoobey ayaana marar badan oo hore ku celcelisay in dhibaato dhinaca bani'aadanimada ay ka jirto gobolka dagaaladu ka dhaceen ee Tigreega, lamana huraana tahay in gurmad deg deg ah loo fidiyo dadka rayidka ah ay saameynta kasoo gaartay dagaalkaas. Dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ayaa wado qorsheedii kama dambaystaeed, iyadoona ciidamada Kenyaanka ee ku sugan gudaha Soomaaliya looga saarayo. Qorshahan ay dowladda federaalk Soomaaliya kala soo hadashay Qaramada Midoobey iyo weliba African Unionka ayaa waxaa looga hadlayaa sida ciidamada Kenyaanka ee ka midka ah howlgalka AMISOM si deg deg ah looga saaro gudaha Soomaaliya, kadib xiisadda labada dowladood oo meeshii ugu xumeed gaartay. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaana wado qorshahan, iyadoona sheegtay in aysan marnaba aqbalin in ciidamo Kenya ka socda ay gudaha Soomaaliya ka wadaan howlgal AMISOM, iyadoo labada dowladood uu xidhiirkooda aada u hooseeyo. Labada dowladood ayaana kala qaatay safiiradooda, sidoo kalena isku soo rogay xayiraado dhanka socdaalka ah, iyadoona laga doonaya muwaadiniinta labada dhinacba in ay fiisaha dalkugalka soo qaataan kahor inta aysan kasoo degin labada kahor inta aysan labada wadan midka midka kale uusan gaarin. Arrintan ayaana saameyn xoogan ku yeelatay isku socodka rayidka ee labada dhinac, iyadoona dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshahan ay ku sheegtay kadib markii dowladda Kenya ay faragelin baa ku haysto arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaasna ku xadgudbaysa qarannimada guud ee Soomaaliya. Balse Kenya ilaa iyo hadda kama aysan jawaabin arrimaha ku aadan kabixitaanka ciidamadeeda ee AMISOM ee gudaha Soomaaliya. Dhinaca kalena, waxaa maanta ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya booqasho 2 maalin uga bilaaban doonta gudaha dalkaasi Kenya. Isaga iyo weliba madaxweynaha dalkaasi Kenya, Uhuru Kenyatta, ayaa kulmi doona, waxayna ka wada hadli doonaan arrimo dhowr ah kahor kadib marka ay soo furaan ama ay xarigga ka jaraan mashruucyo ay ka mid tahay bar kontarool oo laga dhisay xadka labada dowladood inta udhexeyso, iyo weliba sidoo kale dekad cusub oo laga dhisay gobolka Lamu, taasoo isku xiri doonta, baa yidhi, gobolada guud ee dhanka koonfurta Suudan iyo weliba Etoobiya. Abiy Axmed ayaana booqashadan labada maalin uga bilaaban doonta gudaha Kenya waxaa la ogeyn inuu kala hadli doono xiisada gobolka ee ka taagan, gaar ahaana dowladda Soomaaliya iyo weliba midda Kenya.
Guddiga doorashada lagu muransan yahay ee Galmudug ayaa saaka la xareeyey, iyagoo ku biiraya tababarka saaka guddiga doorashadu ku heer dowlad goboleed uga furmay Hotel Peace ee ku yaala garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Ilo ku dhadhow xubnaha ka tirsan guddiga doorashada Galmudug ee lagu muransan yahay ayaana sheegaya in madaxweyne Qoorqoor uu xalay kusoo wargeliyey xubnaha guddiga uu u haray magacaabay inay saaka xaroodaan, inkastoo shalay markii guddiyada ka socday Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed la xareynayay uu dalbaday in dib loogu dhigo. Madaxweyne Qoorqoor ayaana shalay dalbaday muddo aan la cayimin in dib loogu dhigo xareynta guddiga doorashada Galmudug, taasoo loo arkayey mid uu ku muujinayay dhexdhexaadinta uu waday kahor inta inay ka hor imaanaysay haddii la xareeyo guddiga, balse in saacado kadib inuu go'aan ku gaaray in guddiga la xareeyo ayaa la ogeen inay tahay culays uga yimid dhanka dowladda federaalka. Tallaabadan madaxweyne Qoorqoor uu ku go'aansaday in la xareeyo guddiga doorashada ayaa meesha ka saaraysa dhexdhexaadintii uu ku dhex waday midowda musharaxiinta iyo madaxweyne Farmaajo, iyadoona markii horeba ay jirtay in musharaxiinta qaar ay doodgeliyeen inaanu daacad ka ahayn baa la jiray dhexdhexaadinta uu waday. Intaas ayaanu kusoo gabagabaynaynaa warka Ogaal Media. Dabcan haddii aad ka heshay, fadlan la sii wadaaga asxaabtaada kale, adigoo sii gaarsiin doono ana lala sii wadaagi kara baraha bulshada ee Facebooka, WhatsAppka iyo weliba sidoo kale meelaha kale ee guud ahaanba lagu wada xiriiro.